Iscasilba iska daa, impeachmentay ka keeni karaan, way soo eedeyn karaan. Hadday soo eedeeyaan, ma sheeko khawaarijaa la dhahaa? Sheekadaas horta way fashilantay. Kuwa meelaha wax ka soo qorqoro loo dhiidhiibaya in annaga wax uma aragno. Wasiirkan hadda ku-xigeenka ah, dadkii ka waaweynaa ee aamusan yihiin oo aan hadli karin oo maaragtay waddo saxan annaga aan ku taagannaha hadlayna, waajibkeena wuxuu na siinayaa dastuurka su'aale inaan weydiino, xilka in laga qaadana inaan ka shaqeyno, baarlamaankan uu ka shaqeeyo. Baarlamaankana sharafkiisa way u sii dhammaatay, sharafkiisa uu arrintan kusoo ceshto, guddoonka baarlamaankana uu arrintan ka shaqeeya, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka sharafka baarlamaanka ayagaa ku ciyaaray. Heer maanta waxaan taagannahay wasiir ku-xigeen xun nyaanyow ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo. Levelkaas maanta waxaa i gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Ha isku laabteen, sharafkooda ha ceshteen. Sharafkeena waxaa ka horeeya sharafkooda. Haddii baarlamaanka sharafkiisa ay ilaalin waayaanna, ayagaa sharafkooda ilaalin waaya. Annaga marka ninkaa kagama daba harayna arrintan, caddeemaan ka rabnaa. Ta kale, waxaan ognahay kuwa dadka eedeeya originally ayagaaba horta ceebeysan. Kuwa dadka Shabaab dhahaayo historygooda ayagaa soo maray, kuwaas ayagaa bambatuur ahaa. Ciyaalkii bambatuurka ahaa oo hadda inta ku jiraan oo shabaabnimo kaaga horreeyey ayaa xildhibaan shabaabnimo oo historygooda shabaabnimo aan shaqo ku lahayn inay ku tilmaamaan, ayagaana Shabaab kaaga horreeyey. Feeri, waxa aan la yaabana indha adeega meesha uu marayo sanadkan, wax aada loola yaabo ah nin historygiisa magaciisaba magaca Abuu Hebelow ah, bambatuur ahaa, dadka lay jiri, dharka iisoo bedeshtay, inta ii taagan, xildhibaano qaran sharaf leh, dowlad dhiska dalka kasoo qayb qaadanayeen, inuu saas yiraahdo wax aada loogu xumaado waay. Annaga taas ma kaga harayno. Shacabka Soomaaliyeedna habeenii maalin noo duceeyaan, waa u damqanaa, dhibaatada lagu hayaan ka hadalnaa, dhulboobkan joogtadaan ka hadalnaa, kuwa dhulboobka dhulalka loo booboobayay oo daaro badan, boqolaalo daare inta ku lahaa, oo daaro badan waddankan ka dhistay, xaaraan ku dhistay, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka dhistay, tuuganimadooda annaga sheegoonaa. Bil Ramadaan waa Ilaahan ugu dhawaanaynaa, shacabkaan noogu duceynaa habeenii maalin.
Sawiradiina Dadka qaar waxay lahaayeen xildhibaanadan oo arrimaha khawaarijta ka hadlaya ama abaabulka dagaalka in nimankaas lala dagaalo ku baaqay lama arkin. Marka idinka laftigiina eedahaasoo wax kuma lahaan kartiin?
Eedo oo noocee ah marka?
Waxay leeyihiin macnaha lama arkin ayagoo ka hadlaya arrimo Shabaab ku saabsan iyo ama abaabul oo furinta taagan iyo.
Habeen iyo maalin barteeda gaarka ah ayaan habeen iyo maalin ku dhiirigeliyaa ciidanka geesiyaasha ah oo nafta u huraya dalkan iyo dadkan. Xildhibaanadan hadda maanta meesha taagnaa waa xildhibaanadii ka shaqeynaya in ciidanka mushaar loogu daro. Moosinku wuu qoran yahay, kuwan way ka dhudhuumanayeen. Annaga habeen iyo maalinaa u taagannahay. Maantana waxaan ka hadlaynay oo aan culeys ka saaraynay ciidankaas, khawaarijtana in meel loogu soo wada jeesto.
Xagee bay kasoo gashay iscasilaada madaxweynaha marka?
Waxay kasoo gashay war-saxaafadeedka ma daabana umalaynaa war-saxaafadeedka dib u daabo. Waxay kasoo gashay fashilka arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, fashilka siyaasadda arrimaha gudaha.
Xilligan oo mandate-ka dowladda hal sana waxa la siman uu ka dhiman yahay, in madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka khatarta uu geli karo ma dareensantihiin, xildhibaan?
Shaqadii baarlamaanka waa hal sano ah isagoo joogaa la dhihi karaa. Qofkii annaga aan dooranay xilligaan rabnaa la xisaabtami karnaa, daqiiqadan rabnaa dhihi karnaa waa fashilanti, daqiiqadan rabnaa shacabka u bandhigi karnaa. Waa wax waajibaad dastuuriya aan xaq u leenahay. Kuwo niiclayaal meele iska fadhiya awoodooda ma ah. Marka dowladdan problemka haystaa waxay tahay adkaysi ma laha. Fariintan waxaa ugu faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay adkaysi yeesho, isbara sida loo adkaysto. Arrintan le maaha, wax badanoo ka darnaa soo socdo.
Oo ay ka mid tahay?
Kalsoonida in meel lagala noqdo meeshay taa kuuma sheegaya, laakiin waxay ku tegi doontaa in kalsoonida aan meel kala noqono, waana awooddeena dastuuriga awood ka mid. Kuwa marka juhalada aan dastuurka aqoonin iska qaadqaleynayaan uma jawaabayo. Kuwa lasoo diro, midkaan soo diro dhaho xildhibaan jilaya hadlo usoo jawaabana ma ka hadleen. Telefishin qarankan inaan xurayna ku dadaalayna. In la xureeyo horta way adag tahay. Hal nin jeebkiisu isaga jira X aan dhahay telefishin qaranka inaan dhaha taa ka xishoonaa. Telefishin qaran ma dhahay, X telefishin qaranka oo shakhsi iska leeyahay. Xataa ba aniga guddoonka baarlamaanka xitaa hadda waxaa ugu baaqayaa, weliba aan ka shaqeynayaa, in baarlamaanka laga mamnuuco ex telefishin qaran, sababtoo anuu xildhibaan opposition ah la igama duubaayo maaragtay waraysi.
Ragga saaxiibadii lagama duubayo, kuwo oo maaragtay bishii lacag la siiyo, laaluush la siiyo.
Wax caadi oo laakiin weligeed soo jirtay ee dowladihii oo dhan, warbaahinta dowladdu marna xildhibaanka dhaliilaya siyaasadda dowladda ma duubto.
Wax fiicana ii sheegtay. Waxaa tiri warbaahinta dowladda.
Wax soo jirta.
Aniga dowladda ah, anigoo dowlad ah, waa in lii adkaystaa, sababtoo ah dowladda layerka lakabka ugu sarreeya ka mid ah. Lakabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Kalsooniyaan qof kala naqan karaa, eedaan soo jeedin karaa, dhaliilaan soo jeedin karaa. Telefishinka qaranka waa national, magaca iyo calankan aniga aan wato xildhibaan qaran soo miyi. Telefishin qaranka dadkoo la shaqeynaya anaa ka mid ah xildhibaan qaran ah, laakiin ilama shaqeynayo, xildhibaanadii kalaaba la caburinaya. Laakiin waxaa alxamdulilahi fursaddan kaga faa'iidaysanaya warbaahinta madaxa bannaan shaqada quruxda badan ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee u soo tabinayaan xaqiiqda jirta, beenta daaha la saaray oo maaragtay been cad ah oo la wada ogyahay, shacabkuna ee og yihiin, bannaanka soo dhigay. Waan u mahad celinaynaa. Dad xaq u dirir waayo, dad Ilaahay ka baqaayo, qarnimadooda iyo dowladnimadooda, dowlad dhiska dalka uu hagaaga waay. Ta kale sideeda kuu sheegaa, opposition la'aan wax ma hagaagaan. Opposition anaga wax dhisayaana, opposition wax duminaya ma nihin. Soomaalida bisayl oppositionka ku cusub, inta juhalada ah, inta waxgaradka aan way fahansan yihiin opposition wuxuu yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan wax toosino. Shalayna waa u taagniin, maantana waa u taaganaa, meesheena la gashana waa la gelinaa. Qaaqlayaal yaryar iyo niiclayaal meelo ka hadlaayana uguma joojinayno. Halgankan meeshana hadda aan ka wadno aan ka sii wadaynaa.